Waa madaxweynihii dalka, saasuu gacan ugu walaaqayaa dunidii oo dhanba, gacan buu geliyey.
No, amaba kala shakiya, ma kala shakiya ma jiraaba, inuu kala shaki jiraa umaleynaa.
Xasan Maxamuudow, wixii shal adi aad rabtay ay rabaan nimankan.
Shirkii gogasha madasha wadatashiga qaran ee dhowaan uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Juun oo maanta ahay inay dhacdo ayaa gebi ahaanba baaqday, iyadoo beryihii ugu dambeysay ay socotay saansaan u muuqata in gebi ahaanba shirkan uu qabsoomi waayo, uu fashilmo. Haddaba shacabka Soomaaliyeed iyo dadka indheer garadka ah arrimaha siyaasaddana uu dhuundaleelo, sidoo kalena la socdo, ayaan wax ka weydiin doonnaa sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in uu baaqdo shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay. Haddaba maxay ka jawaabeen ama maxay ka dhaheen su'aasha aan weydiinay? Nala daawada.
Xilligii u ahaa oo dadka laga heshiisin lahaa ya waa iyadaa gaftay, mucaaradkiina waa ka carooday. Hadda keligaa maa gogol dhige ummadda mucaaradka ah iyo shacabkaba isku soo dhoweyn, dawladda dhis, nin madaxweynaha tahay mas'uul iska dhig. Ma garatay? Wax aad hadda fare ku hayso ma jiraane, iska wareeji. Waxaan ku tilmaami karaa shirar badan baa la dhigay, keligaabaa koox meel ku dhiganaysay, keligaabaa shiraysay. Maanta waxaa lagaa rabaa shir guud baa lagaa rabaa. Shacabkii waa baaba'san yahay, dhexdiinuu ku baaba'aya. Adiga markaa ku dheganaanine wax uu sameeyo oo dadkii heshiis ka dhig. Dhinaca mucaaradka waxba kama imaanayo, dagaalna kama imaanayo, dagaalna kama imaanayo. Laakiin adiga waxaad qasi karta qas, adaa wax qasi haaye. Ma saxna, ma saxna. Aniga mucaaradna lama jiro, asagana lama jiro. Waa madaxweynihii dalka, saasuu gacan ugu walaaqayaa dunidii oo dhanba, gacan buu geliyey, dunidii oo dhan buu gacan buu geliyey oo ku gediyey. Walaalow, ninkaas annaga madaxweynaha annaga waay, ka hor imaan mayno, laakiin shacabkiisa inuu dhiban yahay ha loo sheego. Middaas waa mid mucaaradka la heshiiy dawladday kula dhisaayaan, keligaa waxa dhisan.
Waaba dareemayna inuu baaqanayo, maadaama mataqaanaa dalkii horta waa iska marxalad badan yahay, walow mataqaanaa shirki oo ku dhawaaqay madaxii dalka, haddana wixii baajiyey ayadoo anaga shacab ah kana aanan garan karin, haddana waa dareemayna inuu baaqanayo oo mucaaradkii oo dhinac ah iyo dowladdii oo dhinac ah. No, amaba kala shakiya, ma kala shakiya ma jiraaba, inuu kala shaki jiraa umaleynaa. Wallaahi mucaaradkii oo israacsaneen iyo dowladdii oo mataqaanaa kolley ayadoo mataqaanaa laftarkeeda heegan ahayn inay tiraahdo heegana ah, intaas in lagu kala shakiya la tahay. No, taasi ma sii faahin karo. Way noqon kartaa niyo asaa aaminsanahay aniga. Number one, dowladdii oo mataqaanaa sidaa hadda ka dhawaajiso oo ah inay mataqaanaa caddayn weyso wixii ay ka hadleedo. Number labo, inay mucaaradka kala shakiyanayso waxaa waayeen. Labadaasaa mataqaanaa aragti aan ka dhiibi karaa. Wallahi muhiimadda waxa u lahaa in mataqaanaa dalkii labadu markay ay wada hadlaan, mucaaradkii ama dowladda markay wada hadlaan, shacabkii mataqaanaa natiijada usoo baxday markaas waxay noqon kartaa inay dhahaan war naga tag dagaal iyo ngilirweyn, alxamdulilah camal. Waxaa leenahay dhanka dowladda ama dhanka mucaaradka labadaba iyakana xili ay soo qabteen, ayakana kuwaanna xili hayaan sooma. Marka waxaa leenahay kursiga waa idin macaan yaa u jeednaaye, bal shacabka xoogaa yaa la iloobin, in loo tiro yaa la iloobin.
Wallaahi waxaa waaye horta mucaarad sidiis banaan waa la yaqaanaa. Mucaarad waxaa waaye wax walba oo dowladda ama samaan ah waa inuu kasoo horjeesta waay. Aniga waxaa dhihi lahay Mudane Xasan Maxamuud, waxaa ugu magacaabi lahay ugu baaqi lahay inuu fiiriyo xalka danta ugu jirto. Shalay asaa mucaarad ka mid ahay, maantana asaa mucaarad leh. Shalay waddadii uu rabay ay nimankaa rabaan. Waxaa ugu baaqi lahaa marka inuu fiiriyo danta shacabka magaalada Muqdisho. Magaaladan buuq way ka soo baxday, rafaad iyo dagaal way soo aragtay, way soo jamhadeeday. Maanta daarahana ka dhisan, quruxdaana haysataa, bilicdaana haysataa, ma fahmino. Aan waxaa u baaqi lahay madaxweynaha inuu shirkan gadaal u noqjiyo oo fiiriyo xalka ku habboon ee mucaaradkii asaga wada hadli karaan. Haa, way ku habbooneed, waqti dheer ay ahayd, waqtigay ka hadlaayeen ay ka doodayeen, siyaabooyin kala duwan ay uga hadleen in waxyaalaha laga hadlaayo, ragga ka maqan, ragga lagu soo daray, waxyaalo badan ay ka hadlaayaan. Ani marka waxaa dhihi lahay Xasan Maxamuudow, wixii shal adi aad rabtay ay rabaan nimankan. Wallaahi ilama ahan, laakiin waxay noqonee meeshaan waxaa waaye dowladdan waxaa waaye shuruuc ay leedahay.
Shuruucda ninku xadgudbi kara ma laha. Ninka maanta madaxweynaha dooya waqtigiisa doo dhammaado, meesha shal loo taga loo tagaa. Horta doorasho qof iyo codaa waa horta haddii lagu dadaalo way dhici kartaa, haddii dadaal badan iyo juhdi badan la gelsho. Laakiin maadaama hadda saan laisku haysto, aan waxaa is leeyahay niyo way adagtaa baash. Wallaahi mucaaradka waxaa waaye waxyaalo badan ay tabanayaan. Waxaa dhihi lahaa Mudane Xasan Maxamuudow, ragga saaxiibadaa waaye, buug u fur.
Cabdullaahi Cabdiqaadir Axmed, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.